Khaatumo magaalada Hargeysa waxay qalinka ku duugeen heshiis qodobo dhowra ka kooban. Aragtidaada heshiiska sidaad u aragtaa?
Wallahi aragtideeda waxaan arkaa heshiiskaas inuu mid inuu yahay inuu mid wanaagsan yahay oo sidii loo baahnaa ay tahay ayaanu arkaa. Aad iyo aadna waan u taageersanay in dadka ehelka ahee walaalaha heshiiyaan. Waayo dadkaasi dadka deriska lama doorto, Ilaahay baa doora. Dadkaas waxaa fiican in wixii la wada waxbaa la wada leeyahay, wixii la wada leeyahayna haddii cid wax tabanayso la isqanciyo oo ciddii wax tabanaysa la qanciyo. Marka arrintaas waxaan arkaa door muhiima inay tahay. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Hadday ilaahayna maaragtay haahey. Markaas arrintaasi waa caynkaas. Waxaa inay doorka aad iyo aad, aad iyo aad baan arrinta anigu u taageersanay 100%.
Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah in dastuurka la furo oo dastuurka dib loo eego. Maxaa taa aragtidaada ka qabta?
Wallahi aragtideeda wax allaale wixii dadka ehelka isu soo dhoweynaya waan jeclahay anigu, ee aan dhibaato lahayn waan jeclahay. Ee dadka ehelka ee kala firdhoobay kala cararay laysku qancinayo. Intaasaan waan soo dhoweynaya arrinta iyada ah. Wax allaale wixii dadkaas heshiis iyo wanaag aan cidna wax yeelayn dadku, waayo dadku waa isku mid, laakiin magacyo iyo qolooyin baa loo kala bixiyey. Taasna dee ma aha wax sharaf badan leh. Dadkii magacyo iyo qolooyin baa loo kala bixiyey. Dadku hadday muslim yihiin waa wada muslim, haddii Somaliland wada yihiin waa wada Somaliland, haddii deris leeyahina waa deris, haddii ehel leeyahina waa ehel. Marka dad kala maarmo meelba kala qaban kar maaha. Ilaahay baana dee meel ku wada abuuray dadkan. Dad iyo dunyaba way wada leeyihiin iyo degaanba.
Magaalada Hargeysa dhowaan waxaa heshiis ku gaadhay Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaas qodobo dhowru ka koobnaa. Aragtidaada sidaad u aragtaa heshiiska?
Anigoo ah Sakariya Xaaji Maxamed Idriis, waxaan u arkaa heshiiska in si wanaagsan loo galay oo loo dhigay. Anigoo ayaan u arkaa si wanaagsan in heshiiska waa dadku waa dad meesha wadaa, waa dad reer Somaliland. Marka anigu waxaan u arkaa heshiiskaas in si wanaagsan arrintaas u dhacday.
Qodobada waxaa ka mid ah in dastuurka la furo oo dib loo eego. Taa sidaad u aragtaa?
Taasi waan ku raacsiisana in la eego oo wax laga bedelo. Taa waan ku ogolay, taa waan ogolay.
Cumar Faarax Cabdi baa la yidhi aniga. Waxaa weeye arrinka Khaatuma iyo Somaliland. Khaatuma waa ummad Somaliland ka mid ah, waa Somaliland. Somalilandna waxa weeyaan wax u dhexeeya, waxay wada leeyihiin weeya, waxay wada leeyihiinoo ay ku soconayaan wey. Soo garan maysid? Waxa weeyaan waa dhulkii Somaliland la odhan jiray. Koonfur kama hadlayno. Marka waxa weeyaan wixii aanu leenahay rarkiina annagu waanu dhignay, iyaguna rarka inay dhigaan weeyaan. Rarka haddaad dhigi weydo, rarku waa hubkii iyo waxaad haysatay iyo qorigii yaraad la boodboodisay waad dhigaysaa dhulka. Kolkaas Somaliland baad ka mid tahay.
Dhowaan magaalada Hargeysa heshiis waxaa ku saxeexday Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasi qodobo dhowru ka koobnaa. Aragtidaada sidaad u aragtaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiska waxa qurux badan markuu qodobo badan ka kooban yahay. Horta waa qurux badnaan lahayd inay qodobadaynu akhrino, laakiinse markaan ku soo dhowaado mawduuca Khaatumo iyo Somaliland wax kala seexday. Horta Khaatumo marka hore ma wax ka madax bannaan bahay Somaliland oo dhulka Somaliland ka baxsan oo ku soo darsamaya, mise Somaliland oo la qaybqaybiyo badhna Khaatumo la baxay, berrina de haddii Khaatumo imka laga dhiga dowladda Somaliland, maamul goboleed yaroo Somaliland la heshiinaya, berrina Awdal State baa bixi doontaa. Sanadii 1991-kii shirkii Burco heshiiskii lagu galay iyo 93-kii kii Boorama lagu galay ayuunbaa baaba'ay. Waxaad mooddaa in lasii furfurayo baasha dowladnimadii lasii furfurayo ayaad mooddaa. Shirkaas wuxuu meelkadhac ku yahay, anugu aragtidayda wuxuu meelkadhac ku yahay qarannimada Somaliland. Ma Somaliland buu qarannimadeeda meelkadhac ku yahay? Haddii cid wax tabanayso oo weliba ayaanan ansaraan waxba yaanan qarinayna, haddii Dhulbahanta wax tabanayo, waxay heshiis beelood baa la galay, wixii beelaha lagu heshiiyey in la fuliyahay. Haddii beesha dhexe wax laga tabanayo, waxay beesha dhexe inay dee mar walba iyadu tanaasushahay, ina wax walba iyadu isku wada dul buurata ma hayne. Anigu iyagaa ka soo jeedaaye, waxay inay dadka u tanaasusho, dadku waxay kaga cabanayaan, kaga tabanayaan, inay de iyagaa dee mar walba madaxweynihii dee inuu tanaasulaan bahay. Ee marna haddii Khaatumaa lala heshiinaya, Khaatuma dhammaan maysa ilaa intii Somaliland jirto 100 Khaatumaa dhalan doona. Cali Khaliifuma maanta wasiir noqon ama madaxweyne ku-xigeen, hadduu doono madaxweyne ha noqdo, beri toonana Khaatumo yaroo cusub nayu Khaatumun baa dhalan doonta. Khaatuma wax soo dabago'aya maaha. Waxaan leeyahay qoladan xukunka haysa, waar Ilaahay ka baqoo, dee qaran dhisan baa u timaadeene, bahashoo duntiha ka tegine, dee Ilaahay ka baqoo, dadku sidee u dhisnaayeen dee uga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobada lagu heshiiyey waxaa kamid ah in dastuurka la furo oo saami qaybsiga xagga dowladda oo kale oo ay tabasho ka qabeen gobollada barigu.
In dib loo eego, dib eegis lagu sameeyo.
Haa.
Qodobada sidaad u aragtaa iyaga?
Waa sax, waa sax. Dee dastuurkeen horta waa qabyo, dastuur dhammaystiran waa kaa Ilaahayna siiyey dee aynu ka kibirray. Laakiin haddii aynu wax qorqorannay, waxaynu qorqorannay hadduu qabyo noqday, dee in la dhammaystiroo la furo wax diidani kuma jiraan. Wixii dadku ku qancayaan ba ha loo yeelo. Xataa dee dastuurkaa la furo, ha la furo, cid waliba madaxweyne meeshaa ka noqoto. Xataa haddii equal share la qaadanayo, dee waa inay beesha dhexe tanaasusho wey, maaha inay dadka cabudhiso. Waxa weeyaan anuu waxaan u arkaa xal, waxaan u arkaa dastuurka haddii ogol yihiin ha la furo, dadku waxay ka cabanayaan ha laga tabasho saaro, wixii ay diidan yihiin ha laga qanciyo. Laakiin mar walba Khaatumaan la heshiinaynaa. Xagla Toosiye shalay hogaamiye kooxeed buu ahaa, maanta wasiirka caafimaadka, berina Cali Khaliif unbaa imanaya, saa dambana Cali Khaliif cusub unbaa dhalanaya. No more, wax dhammaanaya maaha, way isdaba soconaysaa waxan. Haddii mashruuc laga dhigayana dee ha la sii wadwado, haddii kalena dastuur ha la furo, wax walba ha la furee, Soomalilaannimada dee sideedii ha loo hayo. Oo waxa weeyaan waxaad mooddaa qoladan waddanka qabsatay, warde wax qurux badan baa qabsateen, waa kuwa ku badhaadheene, dadkii dee ha ka dumina wixii aa ugu timaadeene, dee sidii aa ugu timaadeen u wareejiya.
Assalaamu calaykum. Waxaa anigu haddaan raygayga weydiiseen waxaan ka sheegayaa horta meeshan magarasa ay Dhulbahantee dee ilamaa ay horta markuu ugu horreysa heshiiskoogu wuxuu dhammaystirmi karaa markuu waxa la idhaha hubka dhigistu, demobilisation xagga armiga uu yimaado oo ay loo oggolaado magarasa maamulka xukuumaddana inay xuduudaheedii gasho, yaa ay nidaamkeedii yaa markaasaa dee uvertiirkan magarasa dastuurka iyo furitaanka dastuurka iyo barnaamijka oo dhan uu dhici karaa. Intayse waxay kala maqan yihiin wax dastuur oo loo furi karaa arrin kala dhiman ma jirto. Yaa waayo wax walba wax loo furi karaa ama see loo qaban karaa ama dastuurka ma dib loo eegi karaa waa marka ay arrimahoo dhanba ay soo wada dhammaystirmaan ee hubka dhigis yimaado ee magarasa nidaamka dawladdu ay gobolladiisii ilaa xuduudadeedii hay wada gaadho, markaasuu buu heshiisku dhammaystiraya. Laakiin se imika miyaa dee waxa weeye waxaan waa iska kumeelgaadhu heshiisyada noocani waa bes wuxuun bay soo dhoweynayaan mooyaane, laakiin waa weli wax dhowdhow ma jiro.
Khaatumo iyo Somaliland heshiiska maxaad kala socotaa? Sidee soo aragtaa aragtidaada?
Heshiiskaas Somaliland ay Khaatumo la gaadhay waa heshiis aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u baahnaa buu ahaa. Somaliland waxa weeyaan horumarkay ka duwanta tii Riyaale, waxa weeyaan waxay isku xidhaa bariga, waxaan ku dadkana bariga aad bay soo dhaweysaa, waxaanay ku mahadsan tahay in ay heshiiska guul wanaagsan ka gaadho. Insha Allah wuxuu marayaa imika halkii u dambeysay, markaa wuxuu ku dhammaanayaa guul Khaatumo iyo Somaliland insha Allah Abdullahi Kariim. Marka anigu xaggayga waxaan arkaa in Somaliland tahay xukuumaddan garwadanka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay hawshan aad iyo aad xil iska saartay. Insha Allah bismillahi kariim ku dhammaan doontana khayr ayaan aaminsanahay anigu.
Raxiim. Anigu haddeer anoo Hargeysa ka hadlaya, aaraadeydana ka hadlaya, ninna aana khalad ka gelayn, aniga aaraadeeda iyo caqligayga waxaan u arkaa garaadkii Garaad Jaamac ee hadlay, hadalkiisii uu ku hadlay aad baan u soo dhoweynaya. Waa hadal aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh, waayo Soomaalidu waxay ku maahmaadaa madax meel la salaaxo ka sarraysa ma jirto. Waxaa xukuma Dhulbahante, garaadday leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Garaadadii oo la soo dhaafay iyo cuqaashii oo la soo dhaafay oo dadka xukumay oo dadka u talin jiray oo aan tale laga weydiin, nin siyaasiya iyo nin adhigiisii ka adkaan waayo oo daba socda, hadalkiisa aanu qiimayn maayo. Walaalayaal, siday waxaynoo ku hagaagayaan ama inoo ku wanaagsanaanayaan ama aynu ku midoobanno, waddada ayaan laga baydhin. Anigu ma diidani Somaliland, waan joogaa, waan ku noolahay, waan ku wanaagsanahay, laakiin waxaan diidahay marin habaabinta dhabbadii laga maran habaabiyey ee cuqaashii iyo garaadadii xaqa u lahaa iyo u lahaa laga marhabaabiyey oo nin siyaasiya loo baydhiyey